Xubno ka mid ahaa shaqaalihii ajaaniibta ahaa ee shirkadda PO Ports ee tikada Boosaaso ayaa maanta ka dhoofay Boosaaso kadib markii magaalada tan Boosaaso lagu khaarajiyey maamulkoodii, kaasi oo ilaa haatan meydkiisa aan la aasin, sida ay warbaahinta Daljir u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, iyadoo haatanna Puntland ay tilmaamtay inaysan waxba iska bedelin shaqadii tikada Boosaaso oo ay si habsamila u socoto. Dhanka kalena waxaa magaalada Boosaaso gaaray cutubyo si gaara u hubaysan oo ka tirsan ciidamada Puntland kadib markii sidaasi u amray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa Daljir uga warramay xubnahaasi ka tirsan shirkadda PO Ports ee maanta ka dhoofay Boosaaso iyo waxyaabaha keenay.
Walaal, waxa weeye xaaladda Boosaaso iyo xaaladda dekedaba labadaba waa fiican yihiin, nabadgelyaa ka jirta labadaba, waana laga shaqeynayaa. Dekeduna shaqadeedu way socotaa. Wax maaragtay ilaa hadda oo dhiba oo hadeer aan ahayn waxaa hore dhacay maaha, inaan wax kale ma jiraan. Amniga iyo magaalada iyo dekedana kulli waxa weeye way fiican yihiin. Dawladduna si fiican bay runtii gacanta ugu qabatay, waa la socotaa. Marka insha Allah wax badan insha Allah inay iska bedelaan amniga waan rajeynayna hadda.
Xaaladda dekeda qaabkee bay u socotaa maadaama maamulihii dhintay shirkadda DP World, shaqada ma sidii hore baad ku celiseen inta wax isbedelayaan oo maamulka Puntland iyo wasaaradda dekeddaa si toosa u maamulaya, mise xubnihii kale ee maamulka DP World baa la wareegay?
Walaal, waxa weeye DB, qolada DP World la yihahdo horta Piano baa la dhahaa hadda gacanta ku haysa. Waa qeyb kamida maaragtay qeybta anaga heshiiska naga gashay, Piano baa la dhahaa. Marka iyagii baa weli shaqadii gacanta ku haya, shaqaalahoodii iyagii baa weli gacanta ku haya, shaqaduna sideedii bay socotaa, waxna iska bedeli maayaan haba yaraatee. Maaha ma ayaan loo qaadan haddii qof la waayey in shaqadu istaagayso ama heshiiskii iyo wuxu ay istaagayaan. Waxa weeye waxani waa heshiis, heshiiskuna sidiisu buu soconaya hadda la yaraado.
Warbaahinta qeyb ba waxay qoraysaa in maamulihii markuu dhintay kadib shaqaalihii kale ee Hindida ahaa ee DP World ee dekeda joogay ay baxeen. Warkaasi ma jiraa?
Qaarkood waa baxeen, waxay u baxayaan waa garanaysaa qofka haddii wax iska dhacaan in dadku isaga baahan yihiin refreshment ama inay wixii maaragtay dhacay ay maaragtay maalmo ka soo warwareegaan, waayo haddii saaxiibkooda madax u ahaa baa dhintay. Marka waa wax saas umahay, wax kale oo jira ma jiraan, wax iska bedelay maamulkii weli iyagaa gacanta ku haya, iyagaa manage garinaya, iyagaa wax financial qabanaya, wax kasta iyagaa gacanta ku haya, hadday maamul tahay, hadday maaliyad tahay iyo hadday amar tahay.
Marka shaqadu sideedii horey u socotaa oo weli dekedii DP World baa gacanta ku haysa?
Iyagaa ilaa hadda gacanta ku haya.
Idinka wax door ah oo intii shilkaasi dhacay ka baxsan sidii hore wax isbeddel ah ama door oo aad yeelateen miyaa jira oo banaanaaday?
Maya, haba yaraatay wax banaanaaday ma jiraan. Qolo kasta shaqadoodii bay haystaan, annagu sababta qaybtaan ku lahayn heshiiska waa wadnaa, iyaguna tooda way wadaan. Marka qolo kasta shaqadoodii bay haysataa, wax isbedelo haba yaraatee tolman oo iska bedelay ma jiraan. Dadkuna yaanay u qaadan de haddii heshiis qof waa dhacaysa, dhib baa dhacaysa, dhibta hadday dhacdana dee waa un shaqadii un baa sidooda usoo soconaysa, laakiin wax isbedelaya ma jiraan. Wax isbeddel haba yaraatee oo aan ilaa hadda ku samaynin haba yaraatee ma jirto. Iyagaa dhinac kasta ka maamula, annaguna dee intii maxaan ku idhahdaa roolka iyaga ahaa ama shaqada iyaga ahaa baan haysanaa.
Haddii marka maamulihii dhintay, ku-xigeenkiisiina dhaawacmay, shaqaalihiina qayb inay baxday aada ii sheegtay, boosaskaas yaa buuxiyey?
Boosaskaas sideedaba shaqada sideedaba shaqo kasta oo socota waa taqaanaa, dad baa loo traingareeya oo ka shaqeeya. Wasaaradan ama shaqaale dhan bay lahaayeen, shaqaalihii oo dhan baa shaqada haya haddii qof meel ka tago, laakiin ku-xigeenkiisii ma dhaawacmin, fiican yahay, isagaana weli shaqadii haya, ma garat.
Waayahay, iyagii ma idinla soo xiriireen oo wax xiriira ma idin dhex maray intii shilkaasi dhacay DP World iyo qoladii Malta ama Talyaaniga oo marxuumkaasi uu ka dhashay?
Intaba waxa weeye xiriir baana lahayd ilaa saacadiisa maarata sida ku dhacay ilaa hadda waana la wada shaqeynaya, shaqaduna si fiican bay fiican tahay, wax la isku diidan yahayna ma jiro haba yaar.
Maydkii ma la aasay maamulahaas dhintay?
Maya, maydkii weli u yaalaa, wuxuuna u yaalaa maaragtay waad garanaysaa haddii arrini dhacdo ama case dhaco, dee baaritaan baa dawladda looga baahan yahay inay caseka sida u dhacay baaraan.
Marka waxaa socda guddi waa loo soo diray, guddigii baa shaqada ku haya maaragtay baaritaanka kiiska, waayo kiisku waa kiis maaragtay muhiim ah. Marka ilaa ay baaritaanka la dhamaysto oo maaragtay procedureki maaragtay haaska iyo wareejinta iyo la dhameeyo, weli waa oolaya haddii la yidhahdo.
Marka waa guddi dawladda ah iyo guddi ay soo direen DP World miya?
Dawladda miday soo dirtay ama dhinacay doonaan ku yimaadeen ama iyagoo aad soo direen, laakiin orderka madaxweynaha bixiyey awaamiirta oo dhan, waana guddi madaxweynuhu soo magacaabay. Marka ma aha isheeg dhinac kasta iyaga laftooda way khuseysaayo, waxbay kuleeyihiin. Marka baaritaanka si fiican buu u socdaa, waana bilaabmay oo ilaa saaka waa soconaya.
Wasiirkii dekedahaad ahayd, afkii xukuumadoo dhan adaa ku hadli kara, bal amniga magaalada Boosaaso ka waran. Aad baa dawladda u dayacday baa la leeyahay, ama dawladdii hore ha noqoto ama tan cusub ha noqoto, oo aad weli adigu xilkii wasiirka sii haysid.
Amniga magaalada hadda aad iyo aad buu ufiican yahay, waad la socotaa in madaxweynuhu ciidamo soo diray, amnigu alert uu yahay, runtii aada loo digtoon yahay, baaritaano socdaan. Marka waxaan aaminsanahay wax badan insha Allah iska bedelayaan haddii Ala yidhaahdo. Operationskuna waa socdaan, wada shaqeynta hay'adihii dawladduna si fiican bay u socotaa. Marka wax hadda sida kaa dhacay maaha, hadeer wax aan ku oran karo dhibaa jira haba yaraatee ma jirto.
Dad badan oo aan Boosaaso joogin baa waxay aaminsan yihiin Boosaaso xaaladeedu inay faraha ka baxday. Marka maxaad waraysiga ku gabagabayn lahayd oo bulshada reer Puntland ama Soomaaliyeed ee walwalka arrintaa ka qaba u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa reer Boosaaso iyo reer Puntlandba iyo dadka dibadda ah haba yaraatee dhammaantood in insha Allah laga bixi doono amni xumada Boosaaso. Dawladduna go'aan adag ka soo saartay, madaxweynuhu direct isagu maaragtay xiriirka uu sameynayo, aadna uu maaragtay ugu dadaalayo sidii ugu soo celin lahaa amniga Boosaaso caadi. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay maarata ka fiicnaan doonto magaalooyinka kale ee Puntland iyo kuwo badan oo kale haddii la yidhahdo.